Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada dhammaantiin salaamta meel kastoo aad adduunka ka joogtiin waa
Armeena.
Kusoo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu isku saabsan yahay, isku saabsan yahay. Caad iska dhigay waa kaftama xanaaq. Marna ma xanaaqaysiin. Qusullaada wadaad iyo xanaaqay si kasi aataba. Wah, kursigan dagoy maxaa waaye? Wah, wah, wah. Ya arka, arka. Armeen waa gaabte. Waa gaabte. Astaghfirullah alazim. Macnaha wah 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 wah. Dhulka waa sii socdaa. Okay, aad meesha ugu dambeysa waaye. Kaamirada hortadan ku gaabtay hasba kor u kac wadaa. Lee, kursi dhinaca heribe. Hey, super. Laga dhaaf. Adaab anaga maa kursi ku fariis jirnay, weligan dhulkaas soo socon jirnay. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Dad badankiisa waxay dhahayeen adii Amal maxaa ka dhexeeya? Amal macnaha Fareex Sayida ka wadaa. Gabadha miskiinta buuqa ku furteen. Dad badan commentiyadeeda waxay ku qorqoraan videoyaalkeeda, waxay dhahayeen Armeena oo tagtay, Armeena saane, Armeena kane, bababa. Aan agteeda waxaa dhimaan adiga gabadhaada isku dhulsiisaan isku kale. Marka barabtiina ogaatiin waxa dhabta ah ee saxda ah inaad la wadaago. Waa ogaa dhegin oo furayihiin, waxaa iska war jeceshiin khayrkiina, waxaa rabtiin wax iska ogaatiin, laakiin waa idin sheegaa. Oh my God, ah, hal hees jacayl igu dhufto mar. Ugu shidan hees jacayl. Heesta jacaylka ugu shidan waxaa waa mataqaanin heebad waxaa. Taas jacayl baa sugaa cad iska dhigna. Heesaha jacaylka dhan ugu shidan. Warno naga tagno hees jacayl baa u taqaanid. Si kasta haataba gabadhaas waa walaasheeda, waa saaxiibadeeda qaaliga, yacni saaxiib qaali, walaal qaali. Ma ahan dadka qaar waxay ku fikirayaan inay run yihiin ama inay jiraan, taas horta waa fashil, waana lagu qaldan yahay. Dad qaarkiisa waxay dhahaan Armeena qofta relationship baa ka dhexeeyo, yacni xiriir khaasa ka dhexeeyo, waa is rabaan, waa isguursan rabaan, saan waa kan waa. Macnaa idinka ma gabadha idinka baa dhasheen, maxaa idinka ma siinaya? Anina idinka ma dhashay, anaa gabadha siinaya, ma siinaysin yani. Waa may waxaas ma jiraan, walaaltinimo, asxaab. Aa iskuna aniga waa walaalkeeda ka weyna ahay, waa walaasheeda iga yar, saaxiibkeeda ka weyna ahay, waa saaxiibteeda iga yar. Marka dad qaar waxay dhaheen Armeen aragtidaada gabadha waa ku maqan tahay marka qaar, yani markaa video aadan samaynaynin.
Manoo xiistay? Maxaa waa naga maqlay cabaare.
Yeah, of course, adin xiisa. Waxaan ka yaabanahay ama tacsiye u sheeg ama aroos u sheeg, waa iska qoslayd. Fiiri, maasha Allah.
Sheekay ku nacay.
Dadka qaar waxay dhaheen gabadhan way kugu maqan tahay.
Hadana iga imaan la.
An horta waxaa leeyahay dabeecadeeda waxaa waaye qofka hadduu maaragta waxa la wadaagayo, arrin farxad leh hadduu la wadaagayo iga sheekeynaya, tusaale ahaan wax farxada iga sheekeynaysaa, anigana waxaa ku muujinaa farxad. Haddaa wax muruga iga sheekeynaysidna waxaa ku muujinaa murugo, because yani farxaddaadana waa kula wadaagaa, murugdana waa kula wadaagaa. Laakiin ka waran adoo maaragtay maanta oo murug iga sheekeynaysid oo ana maaragta telephone iska soo chat garana meel ka quslaa, yani waxaad dareemaysaa inaa maaragtay interest aan ku waxay sheegaysid aan kaa dhacsana camal. Laakiin haddaa kula wadaago oo aan kula ajiibiyo, murugadaada kula qayb qaato, kula sheergaraysto, saa u murugaysataa oo xogaa yar kula murugoodo, saa u faraxsantaa haddaa xogaa yar kula farxo, yacni taas macnaheed ma ahan xiriir jecel inuu yahay, waa wanaag iyo kalgacal walaaltinimo. Marka gabadhaas maskiinta ah iyo anigaan maskiinka ah naga dhamaadano, yani kulligiina maaha, dadka qaarkiisa, dad qaarkiisa ugu badan waxay dhahaan no, iyada qalbigeeda mogtiin waxa ku jiro, anigana qalbigeyga waxa ku jiro ma ogidin. Marka saas darteed in la dambaabo ma fiicna. Gabadhaasna waa walaasheeda qaaliga ah, waana ku faraxsanahay barashadeeda, inkastoo waqti kooban aan isnaqaano, la kulankeedana aad iyo aad ugu farxay. Waa gabar mustaqbal fiican leh, hami leh. Marka anigana waan garab taaganahay, waana garab taagnaan doonaa insha Allah. Keligeed le ma ahan, qof walba maaragta iid lamid ah oo sidaas camal oo qalbi nadiif ah, yani wanaag, walaalnimo iyo asxaabnimo wixii tahay yaqaano, yani waa soo dhaweynaa. Yes. Kuwii kale maxaan dhehnaa? Wixii aan dhehena aan dhehena. Si kasta aad tobarana muuqaalka ku dhalan kasar wanaag lada waa bisida muuqaalka xaga insha Allah. Dad qaar waxay dhahaan Armeen hadalkan dab buu boobsiinaya, xabad laga fahmaa ma jirto, xurab iska sheegaa, hadda doo degdega ma idin sheegaa. Okay, si kasta aad taba waa mahadsantiin daawashada muuqaalka daawateen dhammaantiin. Waxaad rajeynaa khayr iyo caafimaad, bashbash, barwaaqo, farxad iyo reereen, cumri dheer, cadaad suban. Waxaynu balanaa muuqaalka xiga insha Allah. Si kasta aad tobarana muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iidayso.